Waxaa ka imaaday meel laami, waxaa marayay waddada Jayga. Wiilkan waa iska hor imaanay, dhinacaan luuq muu ka soo baxay, luuq kale muu ka soo baxay, toos muu ka imaaday, waa kala fahmi waaye. Dhinkii uu soo socday dhankaasaan nin ku socday, mid shacab aa ila socday, waddadaana marayna. War saaxib, maxaa kaa qaldanaan dhahay. Maxaa ii qaldanoo dhahay, hooy afwaadiyeysha baan ka dhahay. Gacantaana marka waxaa ku haystay mobile nicleeh, derbigaan saaray. Qorigaan kor soo qaatay. Qoriga markaan kor soo qaatay, shaatiga qaadaa dhahay. Shaatiga uu qaaday, hal gacanuu ku qaaday, hal gacanna jeebkuu ku ceshtay. Markuu jeebka ku ceshtay kadib, qorigaan saan u qabsaday. Hor adi maan kor u qaadid gacmaha, shaatigana aa qaadidaa dhahay. Marka dhinaciisa hal talaabo aa u gudiyey, qorigaasaan ku dhahay. Saan markaa ku dhahay, markaa gadaal usoo noqdayna waa igu soo cararay. Waa igu soo cararay jaranjarta masaajidka. Aa gadaal gadaal ugu dhici rabay, waa is celiyey. Qorigii asoo afka waa ka foqsaday. Xabaddana intaasay ku dhacday.
Qoriga kula qabsaday miya?
Haa, qorigu afka ka qabsaday. Xabaddana markaasay dhacday.
Adiga maxaa keenay inaa marka hore qori ku taagto? Maxaa qof horeba u taqaan?
Ma aqaano, weligeena wax nama dhex marin. Shakile bis aan shakiyey meeshaas mudane, dad badan oo askarta ka mid ah ayaa meeshaas lagu dhibaateeyey. Anigana maalinkaas meesha cidle cidle ahayd, wax yar waa baqay. Markaa asiga wejigiisa aan arkay waa baqabaanay. Qoriga markaas saan ku dhahay kadib, jeebka gacanta ku jirta waxaa u maleeyey inuu bistoolad kala baxaayo. Markuu igu soo cararay qoriga qabsa rabin, qoriga markuu qabtay waxaa u maleeyey gacantaan qarsoon inuu bistoolad kala soo baxaayo.
Qorigaa isticmaalaysa noocee waay?
AK-47 Kuubaan oo Russia.
Adiga goormee bara qoratay ciidanka?
Ciidanka 2019-kii, 6 sano askariyahay. Aniga intaan Haramcad ahaa 6 sano waaye. Dhowr meelaa kasoo shaqeeyey, ilaa Galmudug, ilaa tuulooyinka Galmudug hoos tago, ilaa Gurceel, ilaa Beledweyne, intaasoo meelaa kasoo shaqeeyey. Xamarna waa ka shaqeeyey, hoteelo badanna waa gale, waa kasoo shaqeeyey. Weligeena qof bini aadana kuma xadgudbin.
Guddoomiye, subax ay taariikhdu ahayd 28-kii bisha 2025, subaxaas gelinka hore shaqo ma aadin, gurigeygaan iska joogay, waan iska nasanayey. 8 saac markay maraysa baan damcay inaan shaqadii ka war doono, maadaama shaqo badan ii oolin, aan soo xaadiriyo, cudurdaarna soo sheegto. Markaan shaqadii tegayay waa ka soo baxay. Markaan masaajidka Cali Boolay ku dhowahay ayaa waxaa iga hor yimi laba qof oo mid ka mid a qori wato, dareyska dharka ciidanka Haramcadna uu wato. Gacanta midig wuxuu ku watay bac yar oo duuban oo jaad ku jiro, bidixdana wuxuu ku isticmaalayay taleefon. Markay iga soo horbaxeen waa ka shakiyey, tuug baan mooday doonaysa inay dhacdo. Marka hub ma wadan, lacalla xitaa haddii ay soo hujuumaan wax iskaga difaacma wada, lakin baqdintu waa ay gashay. Gacantan mobil weyn baan watay, smartphone, buug waxaan watay adigu aba qortay oo ka sheekaynaya dacwadaha iyo maxkamadda garsoorka ka sheekaynaya. Buuggii baan dhinaca kale ka mariyey, niiclihina waa soo hormariyey. Anoo iyaga iska barbarinaya ayaan dhinac ka maray, il qoorhkana ka fiirinaya. Saddex tilaabo camal markaan dhaafay ayaan gadaal soo fiiriyey, si aan uga anoo ka cabsanaya inuu gadaal igaga yimaado, markaa uu furasho igu sameeyo. Gadaal markaan soo fiiriyey waxaan arkay meeshii aan kusoo dhaafay meel aan ka fogeyn oo isla masaajidka dhinaciisa ah, labadii nin oo taagan, cunug yarna uu la taagan yahay oo dhar fanaanad cad oo maaliyadeed sports uu wato. Waan fiiriyey, cunuga waxaa aad u handadayey oo aflagaada iyo wax walba u geysanayey ninka qoriga watay oo dharka Haramcadkaa watay. Qoriga xitaa wuxuu watay si aan mas-uuliyadii ka muuqan oo intuu dhinacaasa usoo geliyey ayay iska lalaaday qoriga. Waan istaagay, waxaan moodayay cunuga inay dhacayaan, dilba niyaddeeda kuma soo dhicin. Waan fiiriyey cabaar, markaan fiirinaya niyaddeeda waxaa kusoo dhacday cunuga armuu waxa u geysan rabaa, muuqaal ka duub. Inta aana moobilka la soo bixin cunugaa dhaqaaqay, wuu jeestay. Cunuga markuu saa u jeestay, isla ilbiriqsigiiba askariga hadda horteeda fadhiyo eedaysanaha ah ayaa wuxuu isugu daray aflagaado uu hooyadii caayayo oo uu leeyahay aniga miyaa iyase see u dhaqaaqay. Cunuga kolley waa hadlay, hoos u hadlayay, wuxuu hadalka cunuga ima soo gaadhahin. Kadib ninkani qorigii intuu qaadka ku tuuray kaabadda masaajidka oo qoriga meesha kala soo baxay, uu wax liif xooga wuxuu kaga dhuftay wadnaha. Liifku uu ka soo celinaya, xabadduu raaciyeyba, qorigiiba hoos uma dhigin. Cunugii markuu intaa ku sameeyey, moota markaa intii hawshu dhacdadu bilaabanaysay, mooto ficona waxay ka timi meesha anigu aan u socday oo dhinaca waddada Liberia lagaga dhaco shayga kaga soo dhacdaa. Mootadii markay meesha istaagtay, dhacdadii la kulantay. Ninkan markuu cunuga dilay oo arkay cunuga inuu dhulka ku dhacay, saaxiibka xitaa ma xasuusan, qaadkiisii ma xasuusan, mootadu ku orday, khasab buu mootadii ku kaxaystay. Waxay aadeen dhinaca masaajidka oo Cali BBC iyo masaajidka Alkhayr. Luuqa masaajidka Alkhayr markay marayeen bay u leexdeen xagga xaafadda Sarguduudda ayay ka baxeen. Dhacdadu marka intuusan markaa gaadhin masaajidka Alkhayr ayaa niyaddeeda waxaa kusoo dhacay inaan wargeliyo laamihii amniga Waxaan xasuustay goobta inay ka dhow yihiin ciidanka nabad sugidda, furgana ay ku leeyihiin. Markiiba waxaan wacay 199 oo ah lambarka gurmadka degdega ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa layga qabtay, xogtii baan u sheegay, waxaan anigu ahayna waa u sheegay, qofka falka geystay baan u sheegay, dilkii inuu dhacay baan u sheegay. Isla markaa qofku wuxuu ku baxsaday, hubku watay iyo meeshu ka baxayna waa u sheegay. Waxaan 5 daqiiqa dhammayn ayaa ciidanku igu soo gaadheen hordhac ahaa. Intii ciidanku soo socdeen ayaa ninka meydka ah, cunuga yara meydka ah, goobta laga qaaday oo dad shacab ahoo soo gaaray ay ka qaadeen. Jeebka waxaa ugu jira cunuga markaan dul tegey warqad aan u malaynaya marka hore roll number imtixaan, laakiin gadaal aan ka ogaaday inay tahay tii uu doorashada uu codayntu kaga soo baxay. Kadib sidii baa lagu qaaday, hay'adihii amniga ii yimi, xogtaan siiyey saldhigga booliiska iyo taliska nabad sugidda ee degmada. Xogtii baan siiyey, say wax u dhaceen baan siiyey, xidhiidhkayga lambaradeedaan siiyey. Kadib shaqadaan u socday iyo goobteedaan weliba inta waxaan ku daraya intaanan ka tegin goobta. Sidoo kale waxaan wacay waaxda daliilka, taliyaha waaxda daliilka, xogtan la wadaagay. Waxaan ku dhahay haddaad ciidan iisoo diri kartaana goobta hadda kareemsiin kuli waa qoyan yahay, fooqii waa laga helaya, wax walbaa laga helaya, ii imaada. Waa ka xumay, ma soo gaadhin iyaga, laakiin waxay soo gaadhay taliska nabad sugidda. Sidaasaana xogta ku gudbiyey. Kama hadhin. Isla galabkii markaan shaqadii fasaxa aan ka soo cudurdaarka soo dhiibtay, waxaan imi saldhigga Waaberi si aan oobiga u geliyo inaan markhaati ka ahay kiiskaas, xogtana aan arkayay. Intaasay guddoomiya wax saas wax u dhaceen.
Marka qofaa la socda maho qof asaga?
Nin baa la socday dhalinyaro ahoo da'aadiisa ah oo funaanad madowga iyo surwaal jaallo ah oo isboortisa qabay. Marka uu falku dhacay oo ninkani mootada ku baxsaday, asagana luuqa masaajidku ka baxay, dhinaca uu kan aaday iyo dhinacii kale oo dhinacan u baxdaa waddada shaqaalaha xagga soo aada uu u baxsaday. Ciidanka waan u sheegay, ninka kale wuu ka hadhay, dhinacaas u baxsaday baan ku uri, laakiin hub ma wadin. Ninka hubka watay ninkaa unbuu ahaa, cid kale hub wadatay meesha ma joogin.
Dharka dariska uu marka wuxuu wataa miya?
May, ninkan wuxuu wataa funaanada ay ciidanka Hareemcad qaataan ay loogadooda ku buufsan tahay iyo surwaalka Hareemcad iyo qori AK-47 ahoo uu sida wuxuu u watay sidan oo kale uu soo geliyay, afkiisa saas uu soo jeeday, halkan oo kale saa ugu soo jeeday. Qori xitaa uu difaac ahaan iyo wax u watay maahayn, qori dayac u watay bay.
Waa fahan hadalkaaga. Haddaa su-aal weydiinaysaan.
Marxuumka Allah u naxariistee iyo eedeysanaha labadooda hadallada saxda ay dhex maraya adigu ma maqlaynin, sooma?
Marxuumka hadalkiisa ma maqlay, sababta hoos buu hadlay, laakiin ninka qaylinaya qabaamaya ninkaas ahaa waa maqlay, toosaan u maqlay.
Marxuumka hadalkiisa maqlaynin?
Ma maqlay.
Okay, keliya un waxaa maqlaysay ninka inuu hadlayo.
Ninkan uu weliba kor buu u qaylinaya ninkan, si kale kuma maqlayn.
Markuu hadlayo khaylinaya, marka macnaheedana waxaa waa in qofka kalena uu siinayo jawaab, sooma? Oo hadal asna
Jawaab waa siinayay, jawaab waa siinayay.
Okay, dabcan marka adiga ma maqleenin.
Ha, hoos uu hadlayay qofka kale.
Waxay ku wada hadlayaan inay heshiis yihiin, inay dagaal yihiin, inay
Dagaal waa muuqdaa, dagaal taagtaag meesha ka muuqdaa.
Adiga laakiin dagaalka nuucu yahay yani kama
Ma caddayn karo inuu dhacaya iyo wax kale ma caddayn karo.
Waxaa kaloo sheegtay in waxaa la yidhahdaa keliya aa maqlaysay handadaad oo eedeysana handadayo.
Handadaadii aflagaado u geysanayay.
Oo sii geysanaya, laakiin ma maqlaynin hadalka qofka marxuumka ah.
Marxuumka hadalkiisa ma maqlay.
Wabillahi tawfiiq. Waxaa sheegtay in marxuumka markuu dhintay oo la dilay ama xabadda ku dhacday, Allah u naxariistee, inuu goobta ka baxsado.
Haa.
Markuu goobta ka baxsanayay, markuu falka dhacay, adigoo argagaxday soo dabcan?
Khasab, qof hortaada lagu dilay aad aragto xoogaa waad soo yaro bedelaysaa.
Maadaama aad argagaxday, xusuustaada waad hubtaa sooma waxaa sheegaysa inay sax yihiin?
100% waa hubaa, sababta dhiig daata hadda iguma horreyn, dalkan ku dhashay intaas ku dhex leekada.
Okay, dhiigdaad hadda kuguma horeen, hore u arki jirtay, waa khabiira ku tahay. Keliya markaad waxaa caddaynaysaa inaad maqlaysay hadalka eedeysanaha keliya, aadan maqlaynin hadalka
Hadal marxuumka hadalkiisa ma maqlay, eedeysanahana waxaan ku maqlay si kor oo xawaaro sare ah ayuu u qaylinayay.
Okay, bas maxkamad sharafta la maasantahay.
Fideogan waa fideogii CCTV camerada marxuumka. Marxuumka waad aragtaan, waa kaa meesha ka soo baxay, fanaanad cad uu wataa, surwaal cadna wuu wataa, waa kaas, waxna ma wato. Meeshaasoo ka soo baxay, wuxuu ka baxay 8 saac iyo 17 daqiiqo ayuu goobta ka baxayaa. Meeshaas hadda waxaa mari doono ama ka horeeyo, haddaan i tuso, waxaa ka horeeyo markhaatiga baaraha ahay ama markhaatigii hadda aan maxkamadda aan hor keennay ayaa ka horeeyo. Waad arki doontaan, way isdaba socdaan, sababtoo ah way isku yar dhowaayeen. Waa tuu hadduu sheegayey, waan ka shekeeyey nimanka nooca qaabkay u socdeen iyo howsha ay tahay. Goobtan waa goobta, waa kaas aad aragtaan markhaatigii buugga sii watay, marxuumkana waa kana hadda ka daba baxay. Way isla socdaan, iskama warhayaan. Goobtiisuu ka shaqaynayay ama degmaduu degnaayo waa meesha uu marayo. Meeshaas uu marayaa. Wax yar kadib waxaa soo mari doono dilkii markuu dhacay, eedeysanihii oo baxsad ah halkan uu ku baxayo. Waa waqtigaas, taariikhdana waxay ahayd shantii 28-kii bisha shanaad 2025-ka oo lagu dilay maalin cad ah, waqti duhur ah, Habeen ma ahayn, meel cabsigelin uu ku cabsanaya maysan ahayn. Marxuumkana wuxuu watay dhar fanaanad khafiifa iyo surwaalkaas, shaki ahaan ama qaab looga shakin karna maysan jirin. Marka sababta aan u qaadan qodobka 434 waxay tahay ninkan tababarka xooggan la soo siiyey, maalin cad ay tahay, degmadiisa uu joogay. Xataa markaan wareysanay wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynayey qolyaha laamiga dhisa oo Afgooye iyo dhankaa u dhexeeyo. Goobtaanna waad arki doontaan isagoo dacas iyo dharkii ciidanka iyo qoriga isku wato, jaad iyo muqaadaraadka hadda la sheegaya in uu gacantiisa ku wato ayaan arki doonaa. Halkaanay soo mari doonaan. Waa kaa markuu dilka soo geystay ka horna. Waxaan rabaa markii ay soo galayaan ama ay imaanayaan goobta siday ku sugan yihiin iyo waa kana labadooda isla socda oo kameraka kalente intuusan dilka dhicin waaye. Waxaa la socda eedeysanaha, waa kaas dharka wato. Eedeysanahan waa eedeysanaha Bakar, wuxuu wataa surwaalkii booliiska, gaar ahaan booliiska Harmacad, iyo fanaanadii, qorigii waa qaabkaas u wataa. Ninkaasaana la socda saaxiibkiis uu ku sheegay Mahad. Markii la wareystana wuxuu isku dayay ama inuu sheegi waayey, telefoonkeyga xataa waa tuuruu dhahay, ma wato. Sababtoo wuxuu ugu talagalay marar habaabin qofkan in lasoo qabto ama la sheego. Kadibna markuu dil ka dhacay, markhaatiga aan keennay ayaa wuxuu sameeyey inuu la xiriiro laamaha amniga, lamarka gaaban, ciidanka amniga ama gaar ahaan NISA ayaa meesha badanaa deegaan ahaan u badan. Markii ay yimaadeenna kadib waxaa yimid taliye ku-xigeenka saldhigga Waaberi, gacankaa laga baafiyey, waxaa laga soo qabtay markii tilmaamtiisii iyo juhdi lagu bixiyo la tilmaamay, waxaa laga soo qabtay degmada Cabdicasiis. Sidaasaana looga guulaystay, waxaana la keenay CID si baaris loogu sameeyo. Isagana haddeertaan waa qiraal maxdarka hortaagan. Waa kuwa isla socdaan labadooda. Wiilkana wuxuu ka imaanayaa dhankaa shishe, inkastoo kameradan fiilada ama waayarka xiriirinaysa ay leedahay qof awood buuxda ma laha, waxay humaag gooniya samaynaya. Halkaas ayay ku wada kulmi doonaan, iyagoo wada taaganaa la arki doonaa, kadib uu meesha ku dili doonaa. Humaagay samaynaysaa lama arkaya, laakiin goobtaas ayuu ka muuqan doonaa marxuumka. Waddadaas uu ku imaanaya, meeshaas ay qofka ka muuqdo ayay isla istaagayaan, sidaasna ayuu ku dilayaa. Waa kuwa isla taagan labadooda. Kan shaatiga cad waa marxuumka, kan kale meesha taaganna waxaa weeye eedeysanaha. Inkastoo kamerada ay nadiif aan ahayn, fiiladeeda macnaha ama waayarka cillad ay jirta darteed saas u duubtay. Marka labadooda meeshaas isla taagan yihiin, qaabkaas siduu hadda baaraha sheegay inuu leef garaacay oo caayay, kadibna waa ka cararaa goobta, marxuumkana meesha uu yaallo.
Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Bakar wuxuu dilay uu si bareera u dilay uu si ulakaca u dilay marxuum Cali Iskow Daa'uud, taariikhdu markay aheeday 28-kii bishii shanaad 2025. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha ficilka uu sameeyey iyo ereyga uu dhahay waa laba shay oo mataqaanaa isdabaqaayo. Yacni ereyga uu dhahay markay iska hor imaadeen isaga iyo marxuumka waxay eeday: "Maxaad ii fiirine, maxaa iga daye?" Falka uu sameeyena xabaddii wuxuu uga dhiftay halkee wax laga arkaa? Ishaa wax laga arkaa. Wuxuu xabaddii uga dhiftay, yani ereyga uu dhahayay iyo "maxaad ii fiirinaya" halkuu xabaddu uga dhiftay, yani waxaa waaye wax oo isku aadan. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha wuxuu ku marmarsiyadu maxkamadda horteeda ka sheegay in uu isku dayey marxuumka inuu qoriga la qabsado, laakiin markhaatigii halkaan imaaday wuxuu sheegay markay murmeen eedaysanuhu inuu marxuumka inuu damco inuu dhaqaaqo, isagoo dhaqaaqaas ka joojinaya inuu xabadda ku dhiftay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waa been, waana waxba kama jiraan, waana marmarsiyo sharciga uga gambanayo eedaysanaha inuu marxuumku damcay inuu qorigiisa la soo aado. Ninkaas dhallinyarada ee mustaqbal wanaagsan ka lahay noloshiisa iyo waddankan, ee si mutadawacnimaan cidi lacag ku sii hayn oo aan shaqadiisii joornaataga maalinla ahayn, inta hawshiisu dhigtay tegey degmada Waaberi, soo qaatay kaarka codaynta ee dowladaha hoose ee gobolka Banaadir, askarigii inuu amnigiisa ilaaliyo, cadowga ka ilaaliyo, argixisada ka ilaaliyo, Yacni howlahaas uu qabanayo wanaagsan si nabadaas ugu qabsado loogu talagalayna waa Bakar ee nafta dhaafiyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, haddaba adinkaa sharciga ka mas-uula, adinkii cadaaladdiida hortaal. Aayadda aan ku soo eedeynay ee 45aad ee Suuratulmaa'ida waxay nagu waajib yeelaysaa Bakar in lagu xukumaa qisaas, Bakar in la toogtaa, loo dilaa muwaadinkii Soomaaliyeed ee uu sida dulmigaha ku dila Barqacad. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qodobkaan ku soo eedeynay 434 wuxuu isagana nagu waajib yeelayaa in Bakar la dilaa, sababtoo ah qodobkaasi wuxuu leeyahay qofkii qof dila, weliba si ula kaca u dila. Bakar inuu dilay marxuumka isagaa qirsan, inuu ula kac u dilana halkaanaan ka caddayno, caddaynteeda waa keenay. Wuxuu leeyahay waxaa lagu ciqaabayaa ciqaab dil ah. Isku soo duub, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmada ku jirto uga codsanaa eedaysane Bakar maxkamaddu inay toogasho ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.